Fargood waxaan adeedanaa magaalada Baran waxaa laga taageeraya Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaa leeyahay Master Firdhiye soo laabo mar koowaad iyo mar labaadba. Dadkan taageerayo ma ahin beesha Dhulbahantay, waa beesha Warsangeli. Maxay kula tahay marka magaaladaas dadka shacabka inay leeyihiin war ninka Cabdiqaadir Firdhiyana loo soo dhaweeyey?
Horta niyahow, ani laftayga Firdhiyaan taageersana.
Aad iyo aad. Aniga waa taageersana.
Haa, ani laftigayga Firdhiye ayaan taageersana. Firdhiye waa laga yaabaa aqoontiisuun aqoontan hadda Soomaalidu intay taqaana ah ee jaamacadahan uun yararka ee Haa, jaamacadahan iska dhigtay ee xoogow aqoontiisuna haa, aqoontiisuna aan xumayn inuu yahay bay ka mid tahay yaa laga yaabaa.
hadda naftigeeda jaamacad dhigtaa Firdhiye. dhigta hadda
Laakiin waxa weeyaan Firdhiye waa bahal hoodaala, waa bahal geesia, waa ninkaa yaree kuusan ciidanku dhex geli oo waxaweye meel buu dhex mari oo waa ninka
way jecel yihiinba madaxweyne ciidankiisa dhex joogo.
Ma garatay? Waa ninka kaadi kaga keenay wey Saciid Cabdullaahi Deni. Anigu waxaan ku taageersanahay ninka nacam nacam kaga siiyey Saciid Cabdullaahi Deni ee kaadida ku dhajiyey yaan horta anu taageersanaho Firdhiye. Marra meeshaas waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo qolada reer Khaatumo mar waan ku tegi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo booqasho waan ku tegi doonaa.
Waan tegayna anaga dhan 3 sanaan taageerayn.
Gooniyow inaad raaciyo in kale baana anugu Ha, baana anigu warka haynin.
inaan ka hormara laga yaabaa Soomaaliya.
Marka aniga waxaan leeyahay war meesha maanta meel hadda dhaqaale intii loogu ordo mudane madaxweyne la idhaha meesha ma taalo. Meeshan
Ninka saaxiibkana wuu aaday shalow aaday Nagad. Ninkii odaga ahaa ee Qaasim.
Wuu baxay miya?
Oo baxaya, Laascaanood jooga hadda.
Marka
hadda kadib xogta Laascaanood uga baahato saaxiibkaa Nagaad waac.
Ha, marka waxa weeyaan meesha waxa weeye war meeshan waa xininya dirir bay taallaa, yay ka dhigan tahay nin xininya diriraya oo haddii ebehi kuusama ogolaya Puntland iska celinaya oo Somalilantaas maxaan ku dhahay geedada u dhigahaya yaa la rabaa meesha.
Teeda kale ninkan Cabdiqaadir Firdhi wuxuu ku suntan yahay waa ninka keliya ee 2 sano shaqeeyey ee maamul madax banaan Soomaaliya ee gaarsiiyey dowladnimada Soomaaliya ku daray maamulka SSC Khaatumo, ee haddana isu keenay beelaha Warsangeliya iyo maxaa la yidhahdaa Dhulbahanta isu keenay iyo Faqashin iyo beelaha kaloo degan isku keenay, ee magaaladii Laascaanood awgeeda Gooja Cadde ka xoreeyey nimankii maxaa la yidhahdaa Somaliland, ee intaasoo wax isku aadiyey ee tababarka ciidanka ugu tirada badnaa tababaray. Ninkaasi abaaldhac mayuu leeyahay mase in loo abaal
Aniga waxaan leeyahay reer Khaatumo mar walba waan ka hadlaa. War reer Khaatumo, haddaad khayr doonaysaan, war ninkaa kuusan kusoo ceshada.
Midda kale ninka wuxuu sameeya kuu sheegaa, Cabdiqaadir Firdhiye waa ninka keliya ee aan dowlad shisheeye ka amar qaadan, maamul goboleedyada macal madaxweynaha Soomaaliya, ninka keliya ee aan xiriir la lahayn maamul dowlad shisheeye waa.
Oo aan maxaan ku dhahay Itoobiyana ku xidhnayn, Bahalkiina aan ku xidhnayn, muxuu ahaa?
Shaqo kuma laha. Meel ku xireen mal xataa Jabuuti inta u yeertay inay wax malmalaagta damacdo waa ka diiday.
Waa quman yahay. Horta maamul goboleeda dad noocaas oo kalaa rabnaa oo xataa hadday maamul goboleed jiraya dowladooda shar iyo khayr waxay tahayba la shaqeeya.
Aad iyo aad.
Haddii ma ogtahay shar iyo khayrba dowladda federaalka haddii lala wada shaqaynayo agooba xumaa meel gaadhi lahay ma garan.
Waxaa meel gaari lahaa sababto hadda saddexda maamul ugu macquulsan waa Galmudug iyo nimanka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Farmaajona waa la shaqaystaan, Xasanna waa la shaqaystaan, lacagtoodana bil walba ma go'do.
Waa kuwa ugu macquulsan.
Lacagtooda
Laakiin labada maamul ee Farmaajona diidanaa, Farmaajo diidanaya, waa kuwii silsiladaha iyagoo wata Xamar ka degay ee yidhi meesha waxaan u nimaadnay Farmaajo inaan ka tuuro.
Oo tuuray.
Way tuureen. Waxaa la yidhi waxaan idiin soo wadnaa mursal soo baxay baan idiin wadnaa.
Ninka Xasan Sheekh ah.
Waa Xasan Sheekh. Anu ma taageersan, run baa fiican, ma garan, Xasan ma taageersanayn, laakiin waxay nooga dhigeen, waxay dhaheen waa mursal soo baxay, hala taageero. Waayahay baan nidhi. Way ugu waxayaan ummadii Soomaalida biyaa bisanka qabato. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh maadaama shantii sano hore wax ka soo arkay, shantan sano wax weyn buu ka bedeli doonaa. 2 bilood iyagoon joogin bay iyo dabada Iyo dabada dab kaga dhajiyeen labadoodiiba.
Ayay ku bilaabeen.
Waa maamulka Jubbaland iyo Iyo Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni.
Iyo Puntland.
Soo waxaad gartay ma? War haddii idinkaa noo keenay.
Ilaa haddana way taagan tahay.
Ilaa yowmuna hada way taagan tahay. Galmudug waxaad ka maqashaa Shanqar baad ka maqashaa?
Maya.
Hirshabelle ma Shanqar baad ka maqashaa?
Maya.
Horta niman siyaasiyiinaa jirto adag oon anu gacan u taagay, waa nimanka reer Baydhabo.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Horta dadka reer Baydhabo waxaan moodi jiray dee moogtahay maxaa tiro dad war badan weeyaan moogtahay, dad aan civilization ahayn baan moodi jiray. Waaba lambar one ba, wax ka wadanisanna maba jiro Soomaali ah. Balo fiirso.
Dadka qayliya baraha bulshada taaganna maba ahba.
Dadkan iimaanka beele ee waryaad iyagu waryaabay u yaqaanaane waryaad ee kharimayna horta maba ah. War dadkaasi reer Baydhabo iyo dadkaasi Koonfur Galbeed wallahi wadda midda kale ma taqaanaa dad badan
Weliba dadkaas waxaa isugu darsan Shabaab ku dul habsaday, Ethoobiyaanu dul joogo, qolooyin kaloo fargelin ku hayo, dhibaato wixii o dhan isugu darsan.
Wixooda ba isugu darsaba. Waa midda la yaabay Cabdicasiis Lafta Gareen baa beri waxay dhaheen Cabdicasiis Lafta Gareen waa Ethiopian, waa Ethiopian bay dhaheen.
Etoobiyaan maahan kuwa Cabdicasiis Lafta Gareen, nin ka geesisan oo ka balaayeysan oo ka wadanisan.
Balaayadaas ku dhex nool yahay.
Ha, weliganba mayna arkin. Maxaad aragtay baa lii. Waxaan ku ur Saciid Cabdulaahi Deni ma dhihi karo hadda soo safaarad xun meesha kuma laha. Meesha muxuu aha Puntland, soo Etoobiya safaarad xun kuma laha. Sow Muuse Bixi iyo bahalkii soo safaarad xun kuma lahayn meeshii Hargeysa kuma lahayn.
Qunsuliyado.
Qunsuliyad kuma lahayn. Mid shir ka dhihi kara aniga bahashii ayadoo gafuro xun bay ag fadhidaa.
Mana hadli karo.
Mana hadli kara nin dhihi kara hooyadii leeyahay wallahi base ku jirin.
Ma jirto ha.
Ogow Cabdicasiis Lafta Garan isagoo oo shir babliga joogo weliba life.
Oo kii Puntland lagu caleema saaray.
Oo bul loo caleema saaraya life ku jira iyo wuxuu anigu maba hadli karo.
Irdaha lay fadhiya.
Bahashii irdaha ii fadhida iyadoo gafuro xun.
Marka adeeg waay.
Axmed Madoobena ma dhihi karo, bahalkiina ma dhihi karo, Saciid Cabdullaahi Denina ma dhihi karo, hebelkaa kalena ma dhihi karo. Labadan kale iyagu maxaan ku dhahaa Hawiyaha ee maxaan ku dhahaa Hirshabeelle iyo Galmudug, iyagu awal horeba Itoobiyaanka mayn ahayn. Qoladan Hawiyuhu sideedaba Itoobiyaanka iskuma fiicna.
Iska necab yihiin.
Waa iskuma fiicna sideedaba. Intaan ku wataa intaas intaan ku wato.
Waa Etoobiyaan nacab.
Waa Etoobiya nacaybka iyo fargelin nacaybta iyo waxaasaan ku wataa heerka. Marka muhiimaddu waxaa weeye, muhiimaddu waxaa weeye qoladan Lafta Gareen iyo reer Baydhabo anigu cumamadooda banaankaan saaray, cumamadooda banaankaan saaray. Waa dad wadaniyiin ku astaysan wey.
Dhib kaloo loo geystay nimankaas mataqaana? Puntland laga soo raafay, Laascaanada laga soo raafay, waxaa laga soo raafay Hargeysa, meel kasta waxaa la yidhi argagixisaa tihiin. Waa dad shacab oo shaqaysanaya aata la iska raafa, waxaa la yidhi argagixisaa tihiin. Markaas qaarkood hadda ay ku xiran yihiin Puntland oo xabsida ay ku jiraan. Dulmiga loo geystay nimankaas reer Koonfur Galbeed ma jiro cid loo geysta waayahan dambe.
Waa run, waa xaqiiq weeye. Waaga horta Laascaanood laga soo masaafurinayna waxaa kasoo masaafurinay Muuse Bixi baa kasoo masaafurinay.
Muuse Bixi iyo
Hadda dowlad deegaanka Soomaalida way ka shaqaystaa, soo ma ogid? Dowlad deegaanka Soomaalida Maba jiro, way ka shaqaystaan.
meel isa joogan umala raggaas ah.
Ganacsiga ugu weyn magaalada Qabridahar ayagaa ku leh. Goday iska badaa, Afdheer iska badaa, Jigjiga iska daa, meel walbay joogaan dadku.
Nairobi iska daa.
Markaa dee wixii dee khaldan oo argixisada meelaha ah, dee sideeda wuxuu nidaamyada iyo dowladaha meesha ka jira ayaa la rabaa inay soo saaraan.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka shacabka in la dhibaateeyo horta barnaamij fiican maaha.
Wanaag kuma jiro.
Ha, midda kale, haddii ebahay kuusoma ogolya hadda Firdhiye iyo qoladaasaan ku jiray, waa reer Khaatumo hadday doonayaan nidaamkoodan inuu dhaqaaqa, hadday doonayaan oy meel gaadhaan, Puntland baa ugu dhow oy harti isla yihiin.
Ma arki karto. Jabuutaaba ka hadlay. Nimanka noogu dhow 4 ilaa sac waa qaylinaan yiri. Annaga wuxuu yidhi haddaan reer Maaqar iyo reer Isi aan nahay, annagoo qaawan aan Xad Sheekh taageerno yiri.
Waa runtii. Wuxuu yidhi midda kale waxyaabaha aad ugu qasila waxaa ka mid ah, soo dadku wax ma soo qorqortaan bu. Anu waxaan lasoo qorqoranayo maba rabe bu.
Shaqo kumili.
Musharaxiintu ka mid ahaa intaan dhihi lahaa afkan ka dhihi bu. Aad baa loo taageera, aad baa loogu Ka yidhi.
Ninka caadi ma aha. Ninka waa hadla intuu hadla.
Midda labaad, reer Khaatumo u yaqaanaa. Hadda soo hadalka kama hadlayo Puntland iyo qoladan kale Somaliland. Waa horaan waxaan idhi wada noolaansho hadday noqoto Somaliland baa u dhaantay.
Oo Puntland inay ka tagaan oo Somaliland ku biiraan u dhaantay.
Yaa u dhaantay. Yacni de hadda maamul gaarayba noqdeen, laakiin wada noolaansho hadday noqoto iyo wada ganacsi iyo inuu ninku moogtahay ninka sideedaba dilka waxaa ka daran inuu garabkaada kaa digi waayaa ka daran.
iyo wada ganacsi ama Inuu wax ku ogolyahay xitaa marka wax la qaybsanaya xitaa in wax ku ogol
Maya. Inuu wax ku ogol yahay. Nimanka reer Somaliland waxay kaga fiican yihiin Puntlandu ninka maxaan ku dhahay hartiga ahe hartiga yaana dhihi Nimanka dibaqaalkiiga maxaan ku dhahay Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo garabkooday ka fiirin, hoos uma fiirinayaan.
Dhex jooga. Dhulbahantaha.
Garabkooda ayay ka fiirin, hoos uma fiirinayaan.
Xilalkoodana kuma saqajaamaya.
Waxoodan kuma saqajaabaan. Muuse oo kharib unbaa waagii dambe xumeeyey. Soo waxa gartay ma hadday Muuse hadday ciraha is soo gaari lahayd way wada jaan qaadi lahayd. Cirru waa nin macaan wey oo Soomaaliyeed wey.
Aad iyo aad.
Laakiin Puntland iyo nimankaa bari degan ee Majeerteen waxay rabaan inay guryahana gabdhahoodu shaqaayada u noqdaan bay rabaan, wiilashooduna inay noqdaan bay rabaan baalashlayaal inay noqdaan.
Aad iyo aad.
Laba xil oo nijaasana oo madaxweyne ku-xigeen oo ay ku maamulaanna inay futada iyo afka inta ka geliyaan ay dhahaan Dhulbahantow iyo Warsangeliyo wakaas idinkuun bahasha kala qaata, maxaan ku dhahay guryahana noo xaaqa.
Aad iyo aad.
Dhaqan Soomaaliyeedba ma lahaba.
Aad iyo aad. Ninkii Faragodow, waxaan ku weydiinayaa ninkii Hindiga Garowe ama Maxamuud Ciidi Dir la dhihi jira, afhayeenka Puntland, xakoo ka bax maalmahan ma hadlay?
Ninkii horta waa waxa weeye waa nin wuxuu iska ahaa
Ayaama dhan oo qaylin jiray.
Wuu qaylin jiray, laakiin hadda wuu yar gaabsaday. Hadda Hadda wuu yar gaabsaday.
Xaaladda inay kululaato ark.
Xilkii nac kalena kuma jirin. Markuu hadda Xamse caahayey iyo markuu dowladda waxaan ka sheegayo nac hadda ma garanaysaa dowlad nacayb iyo dowlad fid waxaas kuma jirin Hindigu.
Hindigu waa microphone buu ahaa. Saciid Cabdullaahi Deni baa soo dhiibay. Saciid Cabdullaahi Deni Ayaa yidhi war hadal oo subaxaa tahay, bahalkii baa tahay, meelaha ka hadal.
Baasha boonka yari dhah.
Marka ninkaasi waa qof iska waxa weeye microphone buu iska ahaa. Mdhaale haddana waxaa lagu yidhi aan u malaynaya ka gaabsaa lagu yidhi, mid kalaaba hadda hadlahayay. Waxa weeye
Ninka Buurmada wuxuu dhahay anaga qolooyinkaas Juuxa iyo rag kale noo qaabilsan oo yiri inay propaganda ka fidiyaan. Marka Juuxa wuxuu ka xawila umalaynaa ninkan odaga oo yiri hadal adiga.
Juuxaagu Juuxaagu horta wax khayr qaba maaha.
SSC ka hadal ha.
Waa wax toddobada naarood ay soo tufeen wey. Waa wax aan abaal lahayn wey. Wax abaal leh ma aha juuxaagu.
Aad iyo aad.
Oo adigaa timaha cadee, xataa waxaa lagu lahaa salaada ma tukada laygu lahaa. Salaada Xataa qof tukada ma aha.
Waa waraarba.
Juuxaagaas wax Ilaah yaqaanaba ma ahaba. Waana dadka aragtay hadda Caydid buu yuu been ka sheegayo, balaayo iyo wuxuun buu daldalahay.
Bugaagta ku qor miya?
Balaayo iyo buwaagtiisi iyo wixiisu qushinkiisu ku qoray. Waa dadka waxa weeyaan dowladdii kacaanka isaga wax bartay ee ilaa iyo maxaan ku dhahay secondary school ilaa iyo heer jaamacadeed ka baxay. Odaygii dhintay ee Allahu naxariis Siyaad Barre dabada haysta wey, ee intuu maxaan ku dhahay raacay jabhada raacay xabadda kusoo riday, haddana maxaan ku dhahay Amxaarada meelahan ku kufsanayo, gobolka Doolo ku kufsanayo wey. Odaygaas dadkan la tusi karin buu ka mid yahay, timaha cad ee khayr beelaha.
Aad iyo aad.
Hindigaa dhaamaba.
Hindiga ha.
Hindigu salaaduna wuu tukada, waana nin qumanoo sidiisa kale u dhaamaaba.
Hindiga asoo finti loo saaro badhaa badhaa ku hayn arkay. Waa la yaaba aniga dadka dhib badan ah. Hindiga de wax duub u xireen badhaa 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 qabtee qabtee boqbada ku hay. Waan yaab dadka Soomaalida wax ka dhib badan mal hadday ku daba dhigtaan balaaya ku daba dhigtaan.
Caadi ma hindiga dhaama, kun jeer buu dhaama. Way hindigu waa iska microphone mooyaane xilkiisu ilaashanaye. Hindigu wuu og yahay, wax badan buu og yahay.
Aad iyo aad.
Hindiguna waa nin adag de, saad moodaysa maaha. Hindigu waa nin adag, waa iska xoogo un xilkiisaan buu ilaashanaya.
Siyaasadda iyo dhaqaalaha waa wareeri.
Unbaa wareeriyey.
Aad iyo aad.
Laakiin kan kale asaalatan buu u xun yahay. Juuxaagu asaalatan buu u shaksiyad xun yahay.
Taariikhdiisa horaa wareer ah.
Ha, may asaalatan buu u shaksiyad xun yahay oo iska jaajuus yahay oo iska qulun yahay oo inta heer xumayso idil baa yaa ku idil juuxaagu. Marka waa iska khayr beel asagii Saciid Cabdullaahi Daniba. Wax qumano horta deegaanada ka yimidba. Anuu raggii hore ee madaxda ahaa aad baan u taageeraa, sida Cabdullaahi Yuusuf iyo Ilaah u naxariisto, iyo maxaan ku dhahaa Iyo Cadde Muuse iyo Cabdirashiid, odaygii hore, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Cadde Muuse.
Intaaba waan taageera, waayo rag qumanoo Soomaali abay ahaayeen.
Laakiin raggii dambe oo hadda waqtidan dambe soo baxay.
Laakiin Laakiin Farool ka bilow.
Waqtiyada dambe raggi soo baxay Cabdulgaas ugu runaa.
Cabdulla Cagaas ba asaguna ma roonayn. Farool ka bilow oo khayr beele ahaa. Ku xiji Cabdulla Caligaas baa dhaamay oo yar roona. Kan Saciid Cabdullaahi Deni ku xijay. Intaaba waa jawaasiis Etoobiya oo waxa weeyaan wada aan naf lahayn wey, oo dad iyo dal iyo dad aan su keeni karon, midna aan mateli karin wey.
Aad iyo aad.
Waka.
Aad iyo fargod waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan. Barnaamij gareeb meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doona. Waxaan leenahay fi amaanillah.